Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalinta biritaa hortagaya baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kudlad kaga dhawaaqay Muqdisho kana degay muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay isbitaalka, waa dhismo cusub oo lagu darayo isbitaalka Yaardameeli ee ku yaala Muqdisho. Khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhex galay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha Beledweyne oo iska diiday shaqo joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya oo maanta dahafurtay barnaamij cusub oo ololaha talaalka xoolaha ah. Dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday oo ka dhacay Muqdisho iyo shacabka dibadbaxayay oo sheegay in ay geli doonaan madaxtooyada. Maamulka Galmudug iyo Puntland oo dhagax dhigay xarun lagu hagayo gaadiidka ka howlgala deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug. Xabajoojin lakala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ka yeelanaya xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Senatar Cabdi Qeybdiid oo beeniyey weerar afka inuu ku qaaday maamulada Jubbaland iyo maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya warbixin ka dhageystay maanta qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal oo maanta la kulmay xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Imaaraadka Carabta oo lacagta ka jirtay Falastiin kadib heshiiskii Israa'il.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaada Arbaca ay soo gelaysa. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalinta berita hortagaya baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha uu maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgeliyay cisbitaalka Jardameeli ee Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu hortago fadhiga xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ilaa iyo hadda la helaya waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble baarlamaanka Soomaaliya uu kala hadli doono waxqabadkiisa 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay ay xukuumaddiisa ay jirtay, waxyaabaha ay ku guulisatay. Sidoo kale warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Rooble uu damacsan yahay in baarlamaanka uu weydiisto muddo dheeraad ah oo aan sharci ahayn, taas oo markaasi suurtagal ay tahay in xubnaha golaha shacabka aanay aqbalin, inkastoo sidoo kalena ay dhici karto in xukuumaddu ay hesho kalsooni ay kusii joogto xafiiska, maadaama wakhtigii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba ay ku wada joogi lahaayeen uu ku ekaa 8-da bishan aanu ku jirno ee February. Inkastoo wakhtiga iyo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee hadda ay ku jirto uu yahay mid aada u adag, islamarkaana beesha caalamka aanay jeclaysan marka loo fiiriyo sida ay wax u maamushay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, haddana waxaa laga wardhowrayaa sida uu ku dambeyn doono baarlamaanka Soomaaliya marka uu hortago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay wejiga labaad ee lagu ballaarinayo cisbital horey markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu xarigga uga jaray, kaas oo lagu magacaabay Ardemeli, kuna yaala magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhagaxdhigga wejiga labaad ee dib loogu ballaarinayo cisbitalka Yardimeli waxaa ka hadlay ugu horeyn ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, waxaa ka hadlay isla madasha dhagax dhigga gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu sheegay inay tahay wax lagu faano cisbitalkan Yaardameeli inuu kasii shaqeeyo wakhtigan magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay inuu yahay adeegyadii muhiimadda lahaa ee uu dhagax dhigay amaba uu dah furay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan xilligii Soomaaliya uu imanayay.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh, nuuc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhoweynayno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna wax taraysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kudlad uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waxayna ka digeen in muddo kororsi ay sameystaan madaxda dowladda Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaano ku dhow 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada dhacaysa iyo marxaladda kala guurka ee dalka kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka kadib, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah golaha shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey warmurtiyeed ka soo baxay kulankooda ay ku yeesheen xildhibaanada oo ku aadan xaaladda dalka. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu shaaciyey in xildhibaanada maanta kulanka yeeshay ay ku dhawaaqeen kudladda badbaadinta qaranka si dalka looga badbaadiyo inuu ku dhaco firaaq dastuuriya, waxaana midoogooda uu ka kooban yahay 11 xubnood. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa xildhibaan Mahad Salaad sheegay inuu ku fashilmay inuu dalka ka qabto doorasho, sidoo kalena uu la heshiin waayey madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in madaxda dowladdu sameeyaan muddo kororsi.
Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka.
Dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Nuuridiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta dhigay dibadbax ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo watay boorar ay ku xardhan yihiin erayaladii ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa u dhammaaday. Qaar ka mid dadkaba dibadbaxa dhigay ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaaday wakhtiga muddo xileedkiisa ee 4 sano, islamarkaana uu ku egaa 8da Februari, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in loogu baahan yahay in gebi ahaanba uu faarajiyo xarunta Villa Soomaaliya.
Waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigiisa wuxuu ku dhammaystay si mugdi iyo aan macquul ahayn. Carruurteenni wou laayay, ilatariyow afka ugu shubay, wiilasheenni qaarna wou laayo, ilatariyow siiye, barna wuu noo soo adeegsada. Wuxuu yidhi xabadeeya markay bannaan baxaan ama ay aftidooda sheega tagaan. Annaga shacabaan nahay, waxaan rabnaa inaan aftideenna ka hadalno, codkeenna dhiibanno, wiilasheenna wixii dhinta maana wixii kale inoola keena horta codsaynaa adduun weynaha marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Farmaajona waa lagula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaah oo dowlad caadila leelo. Raggeenna wiilasheenna inuu barna ku laayay Etoobiya uu ka gatay ninkii la yidhahda Latariyo, barna uu annaga noo adeegsado yidhi laayo hooyooyinka ee garaace shacabka tuma markay bannaanbaxayaan inuu yidhaah waa ka haynaa, laakiin waa lagula xisaabtamaa insha Allahu tacaala.
Banaanbaxaani wuxuu tilmaamayaa amba ka turjumayaa banaanbax ku saabsan waaye ninka ex madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore oo Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayno in uu maaragtay iskaga tago oo una maaragtay isku ceebaynin xilka uu isku dhedhejinayo. Marka banaanbaxaani waa banaanbax ka turjumaayo dareenka dadka ku nool Xamar, dareenka dadka ku nool Xamar.
8da Februari oo ayay ugu ekeyd madaxweyne Farmaajo muddo xileedkiisa 4ta sano, iyadoo weli aan la caddeyn wax laga yeelayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo xileed ka dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarun laga hoga gaadiidka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddoomiyayaasha degmada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay xarunta booliska, gaar ahaan qaybta taraafikada, taas oo lagu sugayo amniga magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac, waa Puntland iyo Galmudug. Guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Maxamuud Cabdi Nuur Aadan, ayaa si wadajir ah saxaafadda ula hadlay. Waxa ayna sheegeen tani in ay tahay guul u soo hoyatay shacabka reer Gaalkacyo labadooda dhinac, Galmudug iyo Puntland.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad noo suurtageliyey inaan halkaan isugu nimaadno si nabad ah, alxamdulilah. Marka labaad, maayarka degmada Gaalkacyo Puntland, saaki farxad weyn bay noo tahay inaan mar kale halkaan mashruucii lagu talagalay horumarka iyo isdhexgalka bulshada degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, ee mashruucan ay ku deeqday SSF ee maamuladii naga horreeyey halkaan ay ka hirgeliyeen. Maayar Maxamuud asagoo injineerka aan runtii uu shaqadaas qabto, saakana asagoo maayara uu taagan yahay, inaan la dhammaystirno calaamadihii iyo wixii ka dhimaa kabanigii ka soo shaqeeyey. Aad kaga mahad celinayno waddada qiimaha badan iyo dhismihii qiimaha badnaa halka ay ka sameeyeen.
Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Galmudug, runtii sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkii ka sii wadno mashaariicdii isdhexgalka bulshada Gaalkacyood ee walaalaha ah, oo runtii ay maalgelinaysay hay-adda SSF, ay fulinteedana iska lahaayeen labada shirkadood oo waddaniga ah, Alxayaad iyo shirkadda Kibaarko.
Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhex galay maamulka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii magaalada Beledweyne oo iska diiday shaqo joojin lagu sameeyey. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Guddoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Cismaan Dhicisow Dhuubow, ayaa ka hadlay shaqo joojin uu maanta ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan. Guddoomiye Cismaan Dhicisow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharci darre ay tahay shaqo joojinta uu ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, uuna shaqada ka joojin karin maadaama uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle. Cismaan ayaa sheegay in guddoomiye Cali Jeyte uu marka hore ka dalbaday inuu ku wareejiyo gargaarka Beledweyne ay geeyeen hay-adaha, ha yeeshee taasi uu ka diiday, kadibna ay isku dhaceen, sidaasina shaqada looga joojiyey, balse uu ka hor yimid. Waxa uu sheegay guddoomiye Cismaan Dhicisow in dhowr mar cabasho ka dhana Cali Jeyte u gudbiyey maamulka Hirshabelle, waxaana uu ku eedeeyey Jeyte inuu musuq maasuqay qalab loo keenay beeraleyda Beledweyne. Gebagabadii waxa uu sheegay in wax isbaaro ah aysan u aalin ee lagu eedeeyey isaga, balse sheegay in guddoomiyaha gobolka ay u taallo isbaaro, waa sida uu yidhi guddoomiyaha degmada Beledweyne. Si kastaba, wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa shaqada looga joojiyey guddoomiye Dhicisow, waxaana lagu eedeeyey in uu dhigtay isbaaro lagu dhibaateeyey gaadiidka dadweynaha.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jartay lacagtii ay ku maalgelin jirta hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta 2020-kii, sanadka oo Imaaraadka ay heshiis taariikhi ah oo xiriir ah la yeesheen Israa'iil. Hay-adani oo loo yaqaano UNRWA ayaa waxa ay waxbarasho, daryeel caafimaad iyo adeegyo kale oo muhiim ah ay siisay 5.7 milyan oo ah qaxootiga Falastiiniyiinta oo ku kala sugan dhowr dal oo Bariga Dhexe ah. Imaaraadka ayaa 2018-kii iyo 2019-kii waxay hay-adahani ku tabarucday 51.8 milyan oo doolar sanadkiiba, hase yeeshee waxay 2020-kii bixiyeen kaliya 1 milyan oo sida la xaqiijiyay afhayeenka hay-adda Zami Mashaaq, kadib markii uu arintaa ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iil. Waxaan u rajeyneynaa in 2021-ka ay lacagtaasi dib ugu laabtaan heerka sanadkii hore, ayuu yiri afhayeenka. Saraakiisha Imaaraadka Carabta weli kama aysan hadlin, shaacana kama aysan qaadin arintaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.